Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa maanta daafuray shirweynaha bulshada rayidka Soomaaliyeed oo si rasmi uga furmay maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan oo soconaya muddo 3 maalina ayaa ujeeddadu tahay dejinta qorshaha istaraatiijiyadda 5ta sane ee soo aadan ee bulshada rayidka Soomaaliyeed, si bahda bulshada rayidka Soomaaliyeed uga qayb qaataan horumarinta hay'adaha dowladda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa sheegay in doorka bulshada rayidka Soomaaliyeed uu yahay mid laga maarmaana, isagoo xusay sida ay muhiim u tahay dejinta qorshaha istaraatiijiyadda bulshada rayidka Soomaaliyeed, iyadoo sanadkani diiradda la saarayo nabadeynta, horumarinta bulshada iyo sidoo kale arrimaha bini'aadinimada. Ugu horeyn, guddoomiyaha bulshada rayidka Soomaaliyeed, Cismaan Muxudiin Maalin Shaatax, oo munaasabadda ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlihii u qabsoomay 5tii sane ee lasoo dhaafay iyo dejinta qorshaha istaraatiijiyadda 5ta sane ee soo aadan.
Qorshahan oo muddo lasoo diyaarinayo, xog ururo badan oo laga soo sameeyey meelo ka mid ah dalka, runtii waxaan rajeynaynaa saddexdaa maalmood halkaan aan isla joogi doono in waxyaabaha ka dhidhiman iyo waxyaabaha markaas u baahan in lasii faahfaahiyo, markaa talada aan kusii darno, iyadoo markaa ay noqon doonto istraatiijiya markaa aanu ku shaqeyn doonno 5ta sano ee soo socoto. Waxaan ogsoonnahay bulshada rayidku inay door weyn ka soo qaateen dalkan, markii doorkaas oo ah heerar kala duwan. Markii ugu horeysay oo burburka dagaalka dhacayna, waxay ahaayeen dadkii aada ugu shaqeynayay dhinaca bini-aadamnimada oo u gargaaraya dadka saameynta uu ku yeeshay dagaaladii burburkii. Waqti taa ka dambeeyana waxay ahaayeen dadkii raadinaya dowladnimada.
Munaasabadda oo sidoo kale lagu casuumay wasiire ka tirsan xukuumadda iyo xubno ka socda beesha caalamka ayaa waxaa dhanka kale ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta, Mudane Cali Yuusuf Calxoosh, iyo wasiirka qorsheynta, Cabdiraxmaan Beene Beene, iyagoo dhankooda ku nuunuucsaday kaalinta bulshada rayidka ee dowladhiska dalka.
Runtii bulshada rayidkaahu dee horeyna way isu sheegeen, annaguna waan qiraynaa doorkoodii. Lafdhabar bay u yihiin ummadda Soomaaliyeed, tiirarka lagu taagan yahay weeye. Kartidii iyo adkaysigii waqtiyadii adkaa wixii lasoo maray oo ay u ahaayeen markaa wax kastaba iyagu u ahaayeen oo ay ka soo gudbiyeen ummadda Soomaaliyeed, taariikh qoran weeye oo runtii innaga inoo meel inoo taala. Doorkoodii waxqabadka lama qarin karayo, dhinac kasta wuu taabanayay.
Roolka iyo doorka ay leedahay bulshada rayidka Soomaaliyeed ee ay ku leedahay dowlad dhiska Soomaaliya, weligood waxay ahaayeen cod weyn oo miisaan leh oo dowlad dhiska Soomaaliya rool iyo door aad iyo aad oo aan hay-adaheena dowladaha aysan jirin ama hadday jireen ay tabaryar yihiin aynay door weyn ka qaateen. Waa cod mar kastaba u istaagsan in ay matalaan dadka shacabka Soomaaliyeed.
Shirkan ayaa la filayaa markuu soo dhammaado in laga soo saaro warmurtiyad wax ku ool ah, iyadoo bulshada rayidka Soomaaliyeed ay si joogta uga qayb qaataan nabadeynta iyo horumarinta hay'adaha dowladda. Waxaana munaasabadda kelmadda ugu dambeeda qaatay oo soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, isagoo sheegay in bulshada rayidka Soomaaliyeed dowladda ay siinayso ahmiyad gaara, wuxuuna sheegay in la-aantood wax badan isa dalkan u qabsoomeen. Sidoo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in dowladda oo kaashanaysa bulshada rayidka 3dii sano ee lasoo dhaafay ay u suurtagaleen waxyaabo badan oo ku aadan horumarinta bulshada.
Civil society-gu waa muraayad ay iska daawadaan, dowladnimada laga daawado. Sida civil society-gu u egyahay bay dowladduna u egtay. Dee madaxdu haddee Maraykan iyo ka iman maayaan iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo Hindiya iyo meelahaase, waa dadkii Soomaaliyeedu. Sida aada u eg tihiin baa madaxdiinna iyo dowladnimadiinna u ekaanaysa. Afkaaraha aada xambaarsan tihiin ayay ka dab qaadanayaan wasiirada iyo golaha sharci dejintu. Marka civil society-ga doorkiisa waxaa la yidhaahdaa waa advocacy iyo abaabulnaan la metelayo dana khaas.
Maanta marka aada uun isu baashiri mayno, isu ammaani mayne, hadda runtana way isu sheegaynaa. Dowladda wixii ka dhimani civil society kaga maqan yihiin, faham hadday noqoto, cudud hadday noqoto, caqli hadday noqoto.
Bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa iyagu qayb ka ah horumarinta dowladda iyo sidoo kale horumarinta bulshada, waxaana ururka bulshada rayidka Soomaaliyeed yihiin hay u taagan in mar walba ay qayb ka noqdaan xalka dowladnimada dalka. Hantkaraam, Warbaahinta Qaranka,